Rabbil caalamiin. Ugu horreyn, Ilaah baa mahad leh. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, ururada rayidka ah, professorska iyo macallimiinta jaamacadaha, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda maanta, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Dastuurka oo isku duuban. Waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ee ay ka geysanayso dastuurka iyo arrimaha ay u xilsaaran tahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, taariikhduna xusi doontaa, cid kastina aan doonayo inay u mahad celiso halka timaadaana waa wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii intii uu wasaaradda joogay wax weyn oo la taaban ka qabtay dastuurka iyo shuruucda wasaaraddiisu u xilsaaran tahay. Anigu waxaan odhan lahaa wasiirka ha loo bixiyo Maxamed Dastuur. Intaa kadib, dastuurka muhiimaddiisa horaa loo sheegay. Dastuurku waa heshiiska ugu weyn ee qarankani ku heshiiyey, waa aabbaha sharciga. Dastuurku ma aha xeer keliya. Xeer kasta oo dastuurka ka hor imanaya ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye dastuurku xeerka wuu ka weyn yahay. Dastuurku waa kii aad ku garanaysay xaqa aad leedahay, waa kii aad ku garanaysay waddankaaga. In la bartaana waa muhiim. Xaruntani waxay ku soo beegantay maalin taariikhi ah. Waa maalin maanta Somaliland taariikh u ah. Waa maalintii u horreysay ee la furo xarun ka hadlaysa barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan isleeyahay wakhtigeedii bay ku soo aaday. Dastuurka ma naqaano. Anigayga hadlaya hadda haddii la weydiiyo dastuurka wax badan kama aqaani. Marka runta laga hadlayo, mas-uuliyiintu ma taqaan, muwaadiniintu ma taqaan, shaqaalaha dowladdu ma yaqaanaan. Marka wakhtigii la baran lahaa dastuurka ayaynu taagannahay. Aan ka faa'iidaysanno xaruntaa, ardayda ugu horeysana aan ka mid noqonno. Wasaaraddana waa u mahad celinaynaa. Dhammaantiina waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.